Dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon idilahaantiiba daawadayaasheeda aanu jecelnay iyagoo hawada nagala socdo. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijkeenan caawa waxaa igu mardiya Ibraahim Siciid Yuusuf. Ibraahim Siciid Yuusuf, kusoo dhawo barnaamij.
Aad baad u mahadsantay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana ku dhowahay runtii, waxaana salaamayaa bahda TV-ga Xoriyo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihi, waana kusoo
Aad baad u mahadsantahay, Ibraahim. Waaye Ibraahim, adoo warbixin naga siinaya taariikh nololeedkaaga, halkuu Ibraahim ku dhashay iyo halkuu kusoo barbaaray iyo waxbarashadiisii dugsiga hoose ilaa kii sare ilaa jaamacad halkuu kusoo qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si kooban haddaan uga hadlo taariikh nololeedkii ama marxaladihii aan soo maray nololeed iyo waxbarasho, waxaan ku dhashay gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, 1982-kii. Markii dalka lasoo noqday baan galay iskuulka 1991-kii. Waxaan dugsigii hoose dhexe, dugsiga hoose aan ku dhigtay Faarax Cumar oo maxad ahaa xilligaas. Dugsigii dhexena madrasad kale oo la idhaha Imaam Muslim, seven, fasalkii toddobaad. Kadib waxaan u gudbay dugsiyada dowladda oo aan fasalka sideedaad galay, imtixaankii aan u fadhiistay shahaadiga ahaa ee dowladda. Halkaa markaan 8 sano ku dhamaystiray, wulo ilaa eight. Kadib waxaan u gudbay dugsiga sare Maxamed Axmed Cali oo aan galay 1999, kadibna aan ka baxay 2003-dii. Isla 2003-dii markii aan dhameeyey waxaan scholarship ka helay wadanka Sudan, jaamacad ku taala oo la dhaha International University of Africa, halkaasoo aan ka diyaariyey digriga digrii dhaqaalaha ah, economics, oo 4 sano ah, 2004-tii bishii koowaad ilaa 2007-dii bishii sideedaad 29-keedii. Kadib waxaan ka shaqo galay Dahabshiil Kharduum oo aan ka shaqaynayay 3 sano. Kadib waxaan sii watay waxbarashadeydii, post graduate aan u gudbay heerka labaad oon iyadana dhigtay Cairo University, jaamacad Cairo farac ay ku lahayd Kharduum la Cairo University in Sudan, Niileynan loo yaqaano. Iyadana dhaqaaluun baan ka diyaariyey. 2011-kii baan wadanka kusoo noqday. Waxaan ka bilaabay macalimada maxadka shaqaalaha oo 8 sana aan ka dhigayey Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Beder, oo iminka dhammaan aan joogo marka laga reebo laba, Golis oo aan ka tegey iyo maxadka shaqaalaha oo aan dhowaan isagana aan shaqada ka fadhiistay. Marka kolley intaas dee waa taariikh nololeed kooban. Waxaan filayaa in aan guudmar sameeyey.
Aad macalin ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada noogu soo koobtay taariikh nololeedkaaga. Macalin Ibraahim, waxaad noo faahfaahaysaa dhaqaalaha iyo ganacsigu waxa ay yihiin, bal bulshada ku daawanaysa adoo faahfaahinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka dhaqaale la leeyahay, runtii de waa hanaan ama nidaam dowladeed, dowladii ay maamuleyso, isla markaana lagu soo xareynayo dakhli wixii kharashaad ka baxaya dalka, sida matalan dowladnimada ku baxaya, sugidda amniga, kaabayaasha dhismo hoosaadka wadanka, wadooyinka, infrastructureka dowladdu ay ku bixinayso. Marka waxaan odhan karnaa dhaqaale waa hanaan lagu raadinayo dakhli, isla markaana dakhligaas wixii ku bixi lahaa ee loo baahnaa ee kaabayaasha nolosha lagu qabanayo. Marka dhaqaale shakhsigana wuu noqon karaa, dhaqaale kooxeedna wuu noqon karaa, dhaqaale qaranna wuu noqon karaa. Laakiin keeninu xooga saarayna aynu qeexnay waxa weeye dhaqaalaha qaranka uu leeyahay ay ku bahoobeen in ay wax soo saar sameeyaan, agab iyo adeeg, dowladduna ay wakiil uga tahay shacabka inay habsamiyo socodka dhaqaalaha ee hagto oo ay ilo dhaqaaleed soo shaactirto, isla markaana asaasi waxyaalaha kaabayaasha nolosha ay muwaadiniinta u dhisto. Hanaankaasa la dhaqaale. Ganacsiga isaguna qeyb ka mida kolley dhaqaalaha un soo hoosgeliya weeye, laakiin isagu waxa weeye waa habka Ama hanaanka waxa la isku weydaarsanayo, isla markaana lagu abuuri karo suuqyo ganacsi oo soo bandhigaya agab iyo adeeg dadku ay iibsadaan. Kaasna waxaan odhan karnaa waa nidaamka ganacsiga oo qeyb ka ah kormeerka guud ee dowladdu ku sameynayso dhaqaalaha guud oo ay qaabilsan tahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu. Dhaqaalaha guudna ay qaabilsan tahay wasaaradda maaliyaddu iyo bangiga dhexe.
Aada baad ugu mahadsantahay, Macalin Siciid Yuusuf. Macalin Siciid Yuusuf, aan su-aalkaa weydiiya dhinaca sicir bararka. Sanadihii u dambeeyey dalka Somaliland waxaa saameeyey sicir barar aada u ba'an. Maxaa keena sicir bararka? Qaab noocey ayuu ku yeelan karaa ama oo saameyn noocey ayuu ku yeelan karaa dalalka soo koraya? Balse laakiin sidee loo xakameyn karaa sicir bararka?
Sicir bararka horta runtii dee waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay muuqaalada guud ee dhaqaaluhu uu leeyahay. Waa waxa la yidhahda waa economic phenomena, muuqaal dhaqaaleed. Dhaqaale kastoo adduunka ka jiraana sixir barar uu leeyahay, intuu doonaba ha ahaadee. Markaas sicir barar markaan leenahay ama sicir barar leenahay, waxa weeye mustawahan sicirka ama heerkuu taagan yahay sicirku oo kordha, gaar ahaan waxyaalaha daruuriyaadka ah ee sida cufan loo quto. Wasaaradda qorsheyntu tirako fara badan oo runtii ay samaysay iyo howl maalmeedka ururinta xogta ku salaysan korarka ascaarta oo ay isbuuciiba mar soo saaraan iyo bishiiba mar, waxa ay xuseen in qaranka Somaliland 521 agab meelaha waxa lagu tilmaamo ay u yihiin kaabayaasha nolosha. Kuwa markaa ascaartooda ayay ku sameeyaan guudmar. Marka mustawaha ascaarta ama heerka sicirku taagan yahay uu kordho sanadkii ayaa la yidhahdaa sicir barar. Sicir bararkaas oo laakiin ka iman kara dhinaca maciishadda oo qaaliyowda ama ka iman kara isku beddelka lacagaha. Marka kan Somaliland ka jira runtii bilaabmay dabayaaqadii 2016-kii ilaa 2017-kii, iminkadan laftigeeda inkastoo walow dadaalo fara badan la sameeyey 2007-dii imakaba wax laga yaro qabtay, haddana sii jiitamaya. Kaas waxaan odhan karnaa waa sixir barar ka yimi qulqulatooyinka xagga sarifka. Marka lacagta wadanku uu leeyahay qiimaheedu uu hoos u dhaco marka la barbar dhigo lacag qalaad. Marka labadaa dhinac baa runtii dee laga eegi karaa sixir bararka. Weliba kan Somaliland maanta ka jira uu yahay sicir barar ka yimi xagga sarifka oo dolarkii uu qaaliyoobay, lacagtii Somalilandtuna ay hoos u dhacday, walow imanka qiima loo yeelay oo siyaasaddan xukuumaddan dambe markii ay timid ay qaadatay ah in lacagta wadanka la xoojiyo oo dolarkii xoogaa hoos loo yaro dhigay.
Qaab noocya baynu u xakameyn karnaa haddaba sicir bararka aadkaynoo saameeyey macna?
Sicir bararka siyaasaadka lagu xakameyn karayo dee qaranka ugu yaalla ama qaran kasta waxa u qaabilsan wasaaradda maaliyadda. Marka laba siyaasadood unbaa inta badan la isticmaalaa iyo bangiga dhexe. Aynu ku horeyno xagga wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu laba siyaasadood bay isticmaashaa. Labadaas siyaasadood waxa weeye haddii matalan kharashaadka dowladda aada loo yareeyo, waxyaalaha ka baxaya oo dowladdu ay qaadato hanaanka guntigiijiska waxa loo yaqaan spending cut, kharashaadka aan muhiimka ahayn ee dowladda ka baxaya haddii la yareeyo iyo lacagaha iska baxa, waxaa koobmaya xaddigii lacagta ee suuqa gelaysay. Taas marka waxay sababaysaa xoogaa in sicir bararki uu hoos u yaro dhaco, iyo cashuurta oo dowladdu xoogaa ay kor yaro qaata. Labadaas siyaasadood, siyaasadda waa la isticmaali karaa, iyo wixii waxyaalihii kharashaadka ahaa ee ku baxayey ay dowladdu siinaysay dadka aan dowladda waxba u qaban, laakiin kharashaadka maamuuska aynu odhan karayno iyagana la dhimo. Intaasoo la sameeyo, cashuurta oo kor loo yaro qaado xoogay, kharashaadka dowladda oo la dhimo iyo kharashaadka baxaya ee lagu maamuuso dadka la siiyo aan dowladda waxba u qaban, agab ama adeeg aan soo gudbin, haddii la yareeyo sicir bararku hoos buu dhici karaa. Marka siyaasaddaas waxaa la yidhahdaa siyaasadda guntigiijiska ama waxa weeye siyaasaddan odhan karno waa contraction policy wey. Bangiga dhexe laftigiisu isticmaala xagga sarifka, waa monetary policy, in lacagta waddanka si qiimo loogu yeelo, bangiga dhexe uu kantaroolo xaddiga sarafka, sida nimanka dee socoto oo runtii markii guddoomiyahan dambe uu yimi wax laga yara qabtay xoogay, walow aan siyaasaadkii xalka ahaa ee waarayey aan weli aan la taaban oo mushkiladda ay jirto, haddana Waxa weeye siyaasad wanaagsan la qaatay oo ah in lacagtii wadanka qiimo loo yeelo oo dollarka xoogaa uu yaro qiimo dhaco, oo la qaato siyaasada marna in wax lagu daro, marna wax laga dhimo, gacanta hore iyo gacanta dambe.
Aad baad umahadsan tahay, Macalin Ibraahim. Nidaamka kootada ee wadamada soo koraya, nidaamkaasi muxuu faa'iido u leeyahay wadamada soo koraya, laakiin muxuuse khasaare u leeyahay?
Waayo, kootada waxaan filaya malaha maxaad uga jeedaa? Koota dhaqaaleed, koota ganacsi, Kootada ganacsiga dhaqaalaha.
Kootada dhaqaalaha.
Horta kootadu haddii xagga ganacsiga ay gasho, oo matalan dowladda oo kale dadka muwaadiniinta dee ganacsanaya qaarkood koota loogu xidho ganacsiga gaar, kala korin bay sameynaysa, ama unbalancing growth wax loo yaqaano, kala korin ama kobac dhaqaaleed oo kala fog inay muwaadiniintu ay helaan. Dastuurka qaranku wuxuu damaanad qaaday ama uu qorayaa in qof kasta oo muwaadini uu leeyahay fursad xaq ganacsi inuu ganacsan karo. Marka dowladuhu qaar way sameeyaan markay doonayaan dee dadka matalan shacabka oo kale xoogaa in la kala yaro karo oo hanaanka dhaqaaluhu uu noqdo dabaqado. Wadanada qaarna waxay dee ogeysiis ku bixiyaan oo ay soo bandhigaan in hanaanka ganacsiga wadanku uu yahay mid daafuran, isla markaasna qof kastoo muwaadini fursadda ganacsiga uu xaq u leeyahay uu raadsan karo, oo isaga iyo kartidiisa iyo hal abuurka iyo hindisaha uu leeyahay ay ku xidhantahay. Marka haddii kooto ganacsi la sameeyo, sida matalan tusaale ahaan dad cayiman in ganacsiga shay qura loo cayimo oo loo xidho oo la dhaha ciddaasunbaa barnaamijkaasi u xidhan yahay, waxa uu abuurayaa qulqulato dhaqaaleed iyo kala korin. Waxaan maqli jirnay dee ubadkaa la kala koriyaa, laakiin kala korinta shacabka taasi ay horjeedaysa.
Daawadayaal, weli waxaynu kusii durkaynaa dhammaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa caawa martiigu ahaa barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga Macalin Ibraahim Siciid Yuusuf, oo aanu si aada ugu mahad celinayno. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad kala socon doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV habeen wal oo uu Jimca soo gelayo. Macalin Siciid Ibraahim, aad baad mahadsantahay macalin.
Thank you very much.
Aad baad macalin mahadsantahay. Intaanu barnaamijkeena barnaamij xigaa ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhaqaalu.